Maanta jimca waay, waa kuu sheegay, dadka dhan waa jijiifaan, laakiin haddaan dad badan arki. Haa, baabuuraan saarnay, haddaan qarxiyaa, haddaan qarxiyaa. Arkaaliya, arkaaliya.
Allaha caafiyo, caafimaad deg deg ah Allaha siiyo. Waxaa laga soo sheegayaa xaalad adag oo aada u daran iyo in uu cusbitaal yaallo, xaaladiisana 100% laga soo dayrinayo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Ku soo dhowaada meel 100% laydinka jecel yahay. Walaalayaal, sida wararku inagu soo gaarayaan, walaalkeen Ajax oo aada wada garanaysaan, oo ah shaksi bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caanuga ah, shaksi madadaaliye ah, shaksi looga bartay in uu dadka ka qoslisiiyo, isagoo dad dhibaya aan la arag, isagoo dad maagaya aan la arag, isagoo ma garanaysaye bulsho Soomaaliyeed meel uu wax ku yeelaya aan la arag. Taa beddelkeeda keliya nin walba wadanka wax kuu dhaama ma leh iyo waxyaalo la mida, isagoo inagaga qoslisiinaya aynu in badan arki jirnay, ayaa waxaa la yidhi shalay gurigiis wuxuu ka soo baxay isagoo caafimaad taama qaba. Shaqadiisii ayuu soo gutay, wuxuuna ka yimi isagoo caafimaad qaba. Intaa kadib waxaa la yidhi gurigiisi isagoo usoo jira tallaabooyin yar ayuu sarajooga ka dhacay. Cusbitaalka aad arkaysaan baa loola cararay, ilaa iyo haddana xaaladiisu waa adag tahay baa layidhi, dhakhtar buu ku jiraa. Ninkaas wuxuu inooga baahan yahay in aynu garab istaagno oo ku garab istaagno duco, in aynu u ducayno in Ilaahay caafimaad taama siiyo, in Ilaahay ma garanaysayay marxalad adag buu ku jiraaye marxaladdaa adag uu ka saaro oo miyirkiisa u soo celiyo oo xaaladdu ay maaragtay aada ugu hagaagto. Gurigiisa ehelkiisu waxay sheegeen inuu maalmahan lahaa xanuun baan dareemayaa, laakiin dee xanuun markaas uu toos u sheegay ma jirin, laakiin xoogaa waa iska jucjucsanahay, xanuun baan dareemayaa iyo arrin noocaasa baa laga sheegay, laakiin xanuun hayay oo la oran karo xanuunka noocaasa hayay ma jirin. Ajax waa nimaynu naqaanay, waa nin ahaa maaragtay nin iska madadaaliye ah, dadka ka qoslisiiya ilaa iyo in muddo ah, in muddo ah. Qof walba oo laga yaabo inuu ka mid yahay bulshada hadda i daawanaysa, nin walba waxaa laga yaabaa intaasoo sano ka hor inuu magaranaysaa yaqaanay weji ahaan, hadduusan u aqoon xataa inuu codkiisa yaqaanay, codkiisa inuu yaqaanay ayaa laga yaabaa, sababtoo ah turjumaada filimaanta iyoba intii hore oo dhan dadka qaar ay ku arki jireen inta aan majaajiladiisa tooska u arag. Laakiin wuxuu ahaa nin maaragtay dadka ugu lambar wanka Soomaaliya ka ah, dadka Soomaalida ah, shakhsiyaadka la oran karo maanta dadka farakutiriska ama majaajilaysayaashu waaba dhammaadeen, inta nool qof ka horreeyey kolba anugu garan maayo shakhsiyan qof aan iraahdo ninkaasaa ka lambar wansanaa dhinaca majaajilada ma garanayo, nin hal abuura oo majaajilooyinka abuura cajiib ah. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, xaaladiisu waa adag tahay, waa laga warbixiyey, dad badan baa kasoo hadlay. Xaaladiisa waxay mareysaa meel adag bay mareysaa. Marka uun muhiimaddu waxay tahay Inaan walaal u ducayno, walaalayaal, inaan u ducayno, idhaahno Ilaahu xanuunka sare qaad. Waxaa la yidhi naqaskaa ku dhegay, naqaskaa ku dhegay. Marka sidii qof maaragtay neeftu hayso oo kale, marka oxygen iyo waxbaa lagu xiray, laakiin ilaa iyo hadda xaaladiisa dhakhaatiirtu way la dadaalayaan, balse dadka qofka Soomaaliya oo kale, nin baa wuxuu iiga warramayey, wuxuu yidhi: waxaan raacay qof baan raacay, waxaan u raacay dhakhtar, shaybaar baanu geynay, waa hadda maalin dhaweyd, shaybaar baanu geynay. Shaybaarkii markaanu geynay dhiigag baa laga qaaday, wax xanuuna kumuu sheegin. Maadaamuusan wax xanuuna ku sheegin, warqaddii ayaanu soo qaadnay buu yidhi dhakhtarkii. Marka uu yidhi warqadda waa akhriyey. Ninka sheekada iiga sheekeynaya waa nimaan aada ugu ogahay inuu magaranaysaa nin aqoon la weeye. Warqaddii baan akhriyey buu yidhi, iyadu combyuter bay kusoo daabacday. Marka saasaan u fiirshay buu yidhi, warqadda waa arkay, xanuun uguma qorna, waa laga waayey, waa laga waayey, waa laga waayey, intii xanuun laga baaray waa laga waayey baa ugu qoran. Macnaha waa wada waxba ma qabo. Wuxuu yidhi warqaddii buu qabtay dhakhtarku, saasuu u fiirshay, telefoonkuu qaaday isagoo dee ka shakisan inay dadkani warqadda akhriyeenoo inaan wax xanuuna laga helin ay ku qoran tahay inay ogaadeen, isagoo ka shakisan dabcan buu wacay gabadhii shaybaarka joogtay buu la hadlay oo yidhi: qalad baad samaysay, annagaa og xanuunkaas nooca iyo nooca iyo noocaasu qofkani qabaa, bedel meesha noocaasa meesha saas ka dhig, wax jira maaha waxaad samaysay, waad qaldantay. Kadibna buu yidhi warqad buu noo qoray, wuxuu yidhi dhakhtarka aada oo daawadaas ka gata. Meeshii baan tagnay, dhakhtarkii daawadii baa la weydiiyey, daawadii wuxuu yidhi ma hayo, laakiin waxaad ka helaysaa dhakhtar kale oo isla kankiisii ah, kaasuu yaalla, annaga waa naga dhammaatay. Markaan baxnay buu yidhi baan waxaan ku idhi: wareedhe, iska daa, waxba ha qaadan, faraha ka qaad. Marka dhakhaatiirtu saa ma wada aha, laakiin dhakhaatiir noocaasa baa jira oo ku xisaabtamaya. Dad badan oo waa jiraan dhakhaatiir badan oo Soomaaliyahoo markuu dhakhtarku daawada kuu qoro farmasigiisa maahane farmasi kale laga heli maayo, daawo uu yaqaan oo inta badan waxay ku kala bedelan yihiin daawooyinku iyagoo isku quality, isku wadanaa laga kala keenay, magacaa koray ku kala duwan yihiin, laakiin isku shaqay qabanayaan, meel gaaray ka soo gataanoo si kuwoodu u socdaanoo taasuu kuu qorayaa. Waxaa laga yaabaa haddaa wareegtid farmasi dir Ilaahay inaa uga heshid waa laga yaabaa, laakiin ma aha daawadan daawo waxa weye si gaara ay usoo qaateen oo farmasigiisaa ka helaysaa, ama isagaaba kuu tilmaamaya ku dhahaya farmasiga nooca iyo noocaas ka gado, xataa hadduu dhakhtar cusbitaalka fadhiista yahay. Ummadda Soomaaliyeed marka Ilaahay ha u meel bixiyo. Halkan innaga markii meel lagaa soo baxo, Soomaalida waxaynu naqaanaa antibiotic, dalaq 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 dalaq, antibiotic baa lagaa erginaya. Farmasiga ugu horreeya u tagtid wuxuu ku dhahayaa ampicillin capsule, iyo dhakhaatiirta qayb baa ku dhahaysa war ha dilaacday daa, qayb baa ku oranaya, laakiin ma badna ampicillinka iyo dadkiibaa xataa iskala qabsaday oo xataa isagoon dhakhtar u qorin buu saa usoo xaabsanayaa dalaq. Marka halkan laakiin maxaa la yaqaanaa? Haddii meel yar lagaa soo baxo, canug yar baa meel laga soo baxay moogta, markaasaan dhakhtarka geynay, aad buu u xanuunsaday, dhakhtarkaanu geynay. Markaan dhakhtarkii geynay ayaa waxaa la yidhi meeshan yar waa lagaa qalayaa, waa lagaa soo saarayaa intaa. Wuu fariisan waayey, halkaa barida agteeda bay kasoo baxday, qannana waa la joogi waayey.
Waa lagaa qalay, waa lagaa soo saarayaa baa layidhi. Intii yarayd baan hooyadii u sheegnay, waxayba u qaadatay dee qalliin waxay u taqaanaa qof hahey adduunka saa loo qalaya moogta. Madaxa qayla ku shubatay, maya ha yeelinina, waa ka dhaadhicno roy, saas maahane, waa wax yar uun. Macnaha meeshii baa laga saaray, dhag sideedii waa la tolay, haddana maca salaama, iska bax baa layidhi. War qalajiyaal ma leh, hal xabo oo qalajiya adaa sheegaya waxaa balstimool baa lagu soo daray, cun baa layidhi. Macnaha daawadii baa qofka laga ilaalinayaa inuu daawadan qofku isticmaalo oo daawadii uu qofkii cuno oo baa la diidaya. Innaguna dhakhaatiirteenu xaaladoodu Ilaahay baa u maqan. Muhiimadda aan uga jeedaa waxay tahay, walaalkeen dhakhtar buu ku jiraa, Ilaahay ha uga dhigo dhakhtar u gargaara oo ma garanaysaa caafimaadkiisa Ilaahay inuu soo cesho. Aynu u ducayno walaalayaal, ducadu waa muhiim. Dhakhtarkan gacanta kula jira waxaa ka muhiimsan ducadiina, ducadeenna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, anugu haddaan bilaabo, in Ilaahay ka kiciyo oo uu caadi noqdo oo Ilaahay uu ma garanaysaay uu uga booga dhayo xanuunkaas haya.
Weli waaye, maanta jimca waaye, waa ku sheegay dadka dhan waa jijiifaan, laakiin haddaan dad badan arki, haa, baabuuraan saarnay, haddaan qarxiyaa, haddaan qarxiyaa. Arkaaliya, arkaaliya.
Intaa yar oo shactirada ah oo maaragtay oo aynu inoo shactireeyey, dad badan oo arkay baa idinka mid ah oo aada ugu qoslay. Marka waxaan leenahay farxadda dadka inay xataa haddaa xanaaqsan tahay oo barnaamijkan oo kala daawatid, xaqiiqa waxa ah inaad qoslaysid. Marka walaalkeen aynu u ducayno in Ilaahay caafimaad degdega siiyo oo Ilaahay xanuunka ka kiciyo. Dad badan oo soo qorayaan arkay Facebook kusoo qoraya Cabdimaroodi oo dhintay oo waa ka Ilaahay, kuwaasna waxaan leeyahay ka baqa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.